Waa salaamantihiin. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xuseen.
Qofba wuxuu kasbado kaydkeeyogu jirtay, kursiga wamaan reebna Faadumaha lambar kowa. Karti iyo dadnimo, korosyahada cilmiga, Faadumaha koobka qaado, dadku kuhuraha siiyey. Qofba wuxuu kasbado kaydkeeyogu jirtay, kursiga wamaan reebna Faadumaha lambar kowa. Karti iyo dadnimiga, Faadumaha koobka qaado, dadku kuhuraha siiyey. Qofba wuxuu kasbado kaydkeeyogu jirtay, Faadumaha koobka qaado, dadku kuhuraha siiyey. Qofba wuxuu kasbado kaydkeeyogu jirtay.
Berberjaacaydi birkii kaameenka hore markaa jiray buuq badan bisinkii kuu bilownay baarinkii lagu hadlayay bacaa walla kaamalin baxsowga ayaa aqbalay. Baayaray kama dhalin baataa Soomaali waa badanay Soomaali weyn baataada Allah ka dhigi baalaha Wajeer, bariga Madheer iyo beledkii Finity, buuntadii Dheeka iyo 100 maayo iyo kabida beledkii Jigjigi Itoobiya baalasheeda badanay Soomaali weyn baraa jiray Buur Hakaba. Bartaan kuma koobi karay baalaha Mooyaale iyo beledkii Gaarisa, Balambala iyo Burra badanay Soomaali weyn Baledogle, Baydhabo baraa jira Buusiyay. Bahtaa waa badantee, bartaan kuma koobi kara beelooyintii seemasare cidii boqoriinteed bismillah, cidii boqoriinteed baytullaahi baxsiga meel lagu baryaa bismillaahi bismillaahi lagu yaqaan barqiintaastee caruur barakaysanay Ilaahow buur ku saar.
Yaalo Faaduma, aniga waan u malaynaa Faaduma dadka la doortay daba ordaa kuma jirine. Maanta ii kow maaragtay aan isla fadhiisanay, isla hadalnay, laakiin storigeeda waxaa ku mastanta xafiiskeeda saddex afar ruux oo kala fardaan oo lagu xafiiskeeda ka shaqaynayso. Soo mahad Ilaahay maaha? Faaduma waa ku mahadsantaa 100%. Waxaa kale aan hantiyu haaya, ani meela ma tatago, laakiin waraan dhagaystaa. Maandhowe hoogoo dhibaa ka dhacay Gaaris iyo meelahaas, waa maqashay, waa malayna. Faaduma digoodiyaa kulmise MPyaasha kulmise arrintiida waa ka danqate, arrintii waa malaysa arrinta wiilkayga waay, waa ka danqate, Digoodi dhammaalo kulmise, arrimahaas waa ka hadleen. Meeshaan aan ku maqlay iidan siin kulma hadlin, waa maqlay 100% waa ku mahadsantaa. Qofki markaan oo saake MPyaasha kulmina, gafana kulmina, arrintii Digoodi ka hadla ciyaar ma ah. Markaan gabadhii madaxweynaa noqonaysaa maaragtay, Allah noo siyaadiyo. Waxaa kalaan kaa barya haddana arrintaas si fiican u wad maanta arrinta.
Intaasna qof bini'aadan waxba lama gaara. Way mahadsan tahay, kor Allah ka dhiga, Allah garab gala. Annagana dhammaanteen kuwii mid mid ku dhaqmo oo hadhow usoo xiisa Allah naga dhiga.
Markaan waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhammaynaynaa. Waxaad ogaataa intaan waxaan sheegayna maanta annagoo faallo ka bixinaba male, isheedaa hays, isheedaa hays. Waxaa meeshaan iskugu imaaday imaadkeeda inay xiise loo qabay oo la sugaay, ishaaba haysa, way wada arkaysaa. Soo dhowaaw, xaggaayna wax qayb oo ku dhiman ma leh, waa kuu dhammaasho tirni. Codsi aad la imaaday waa kuu qaadnay, kuraa imaaday waa kuu hiilinay. Midaan maanta adigay kuu taalla, adiga wixii aad yacni ka mijiiba ama aad naleedahay adigun bay horta kuu taallaa. Laakiin annaga sidaayna aan nahnay, sidaana aan nahnay, si shalay kuu dooranaan maantana ay tahay ku.
Faadimo Jeexow, women rep la doorto oo annaga noo imaado oo na qadaris, adaa kow, adigaa kow. Kaligaa laguma soo dooranin, hortaa lagu soo doortay, hortaa la soo doortay. Qof leeba waa mahadcelina dadkaasaan u tagale, adiga kow ah.
Horta ani waxaan sheegi lahay faraxa ma la sheegi layahay. Eedaay waa horta, eedaay waa ku mahadsan tahay inay meesha, eedaay waa ku mahadsan tahay horta, eedaay waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Si aan filinaynin iyo sidii dadka hore aan ahayn si ka bedelan yay nagu soo xasuusatay. Eedaay waa ku mahadsan tahay. Faadimo Jeexow maa, eedaay waa ku mahadsan tahay, eedaay waa ku mahadsan. Eedaay soo dhaweeya umbaan gurbaan kusoo dhaweyna hadda, waa ku mahadsan tahay. Taamkan dambe haddii Ilaahay yidhaaha shanta dambana inay unopposed ku soo gashay aan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Dadka kaloo lasoo doortay waxaad u malaynaya idaabaa noo labaysa. Horta waa mahadsan tahay siis noo soo xasuusatay oo dhulka liiga soo doortaan soo mar aad u dhahday, waa ku mahadsan tahay. Ilma aadanka waxaa deeqda xushmadaa deeqda moogi, wax kaloo deeqa male. Taas waa mahaddi.
Marka dalkaadii iyo dadkaadii iyo walaalaha iyo ehelkaa iyo dadkii kursiga ku soo saari oo shalay adoo baahan aad dhex martay qaryadii ayadaheed oo u fadhiisanay meeshaan waatan. Ilaahay ba aqbali, barga waa noo imaaday inay waxna taarata umbay u imaaday. Annagana waxaan u mahadcelinaynaa inay ma aragtaa ay kursigeeda kursi dheef leh oo dadweynaha anfaca oo talweynaha anfaca oo ma aragtaa Wajeer Countyga anfaca inaad Ilaahay ka dhigo. Waan u mahadcelinaynaa intaasaan warku.
Laab furun ku soo dhowaada. Horta waxaa waaye waa noola hadlay, wax kaloon sheegaynana ma laha. Xagga gabdhaha aad baa qalinka loogu duugay. Waa mahadsan tahay abbayday Faadima. Mid yar ayaan ku sugotina aniga. Faadimay guulaysa, weliga gadaal ha marin, guyaala guyaala joogo gadaal ha marin, gabowya mooyaane rabow geri kaago.
Marka khayr Allah idin siiye. Gabadha waxaa waaye inta lagula doortay way maqan yihiin, wixii ku keenaa meesha ku jiro waxaa noocaad. Horta ani waxaan le gabar hala doorto, hala doorto, hala doorto, sababtoo ah gabadhan astaanta ay bilowdayaan ule gabar hala doon. Raggun baan dooran jirne, shuu waddada dhinacaa bay naga jirta. Aniga waxaan leeyahay gabar hala doorto, walaalay macaanay.
Caanool ku soo dhowaada. Waa idin jecelnahay, waana idin jecleennay. Hadda ma aha, waa idin jecleennay, waana idin jecelnahay. Maalintii wax walba socdeen oo maaragtay nin walba wax doon aasahay, ree aabbahayn waxaana gashay annaga idoy gibidhi kiliix ba ahayn aan magacii aan dhahnay magacaan dadku waxa waaye gacan gacan waaye, midigta aan siina. Khayr Allah siiya ayagana. Wax badan oo goob aan tagnee midigtayna siiyeen. Ilaahay khayr ha siiye, waa mahadsan yihiin. Horta annaga ma ahine, ayagana waa mahadsan yihiin. Goobo badan ay nooga taliyeen, taloodhin badan iyo dacoodhin badan iyo maaragta khayr badan aan maaragta aan inka dhaxalnay. Ilaahay idin barakeeye. Waxay idnoo qabateen waa ku mahadsantihiin, waana idinku jecelna. Taas waa tii aan maaragta shalay aas nooga hiiliseen, waa tii maaragta alxamdulilah ay ka filinayni. Annagana waan idin haynaa insha Allahu tacaala. Wax Wax muuqda aad naga arki doontiin haddaa Ilaahay yidhi, haddana waaba taas.
Weli mahadcelin iyo boosho isla socoto waa marka noogu horreysay. 100% waa mahadsantiin idinkana sidaas noogu imaadeen.
Bariga waxaan u malaynaa faraxa waa kii awal waa kasii badan yahay. Annaka warkaayna waa gaabin yahay, warkaayna waa un salaantoon majiibno, laakiin wax yar magaan ka taabto. Soo dhowaada wafdiga aas ugaaska hogaamina oo ay gabarta la socoto, soo dhowaada. Ciddan waa ciddiinna. Waxaan u malaynaa ducdiinna waa helnay, Ilaahay aa noo aqbala, waana noo ducoynaysiin. Marka aan niman oo Oxfam marka ay imaadaan waxay dhihi jireen, Oxfam maxaa iska filinaysiin? Waxba intaan nala siin ay dhihi jireen, maxaa iska filinaysiin? Ma wax badan iska filinaysiin? Wax yar maad dhihi kartaa, ma wax badan aad dhihi kartaa? Hadda ugaaskii iyo suldaankii iyo ay isla socdaan Muumin Reebti, kolba wax weynaan filinaynaa, wax weynaan noola wadaa.
Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa in soo booqonni, salaanan igu imaadni, suldaamiintii odayaashiisan keeni. Ani dadkii Tulaatula saa iila istaageen, weli waa weli dhagaheega ka ximi. Weli waa waxaa mar walboon saxdoon ku soo kaca kuraha meelahan ka helay markaan fiiriyo Tulaatula ah mid meelaha kowga oo ii soo baxay ka mid tahay. Marka saa ila garab istaagteen shalay, aan in garab istaaganahay maanta. Waxaan u malaynaa xafiiskayga shaqo ahaata, wixii yaroon bixi ahaata, reer Tulaatula ii ciddii idaale inay ka maqneen aan u malaynaa qaybtooda inay heleen oo ina soo gaartay aan ogahay oon u soo dhiibo oon telefoonno ka soo dabadir wayna heleen. Mar walban wax keena dadkan ka bilaaba aska mid tihiin. Marka intaas idinka iga keensateen, aad baan u mahadsantihiin. Maanta aniga waxaan un rabaa inaa waa mahadsantihiin indhaha oo niin dacooyna. Maantana waxaan in wadaa hoosii yaroo gabdhaha. Gabadhi hadda inta istaagaysa waxay dhahday banaankan caano ku karsannaa, qudaar baan ku gadannaa. Marka gabadhii iyo gabdhaha lamid oo 20 gaarayaan u wadaa hoosiyo. Waxaa kaloon in wadaa raashin yar oon Tulaatula idaala deeqin oo 50 qoysaan in wadaa. Marka chief, waxaan rabaa cidda inaad adinka hoos ahaan u fadhiisataan oon laisku dagaalin oo dadka ugu liidan la siiyo, dadkan dab shidanayn, dadka idaala gacan ma deeqda moogta. Tula gurubyo badanaa lacag iga heleen, kuwan iga helinna waxaan leeyahay soo dirsadaan soo salaami. Shalay anoon i aqaanina halkaan imaaday, eedidiinaan nahay duqo adhay meeshan eedadaynaas tahay duqo hadda soo istaagayo muse garaad. Marka anina un la duulay, waxaan dhahay eedadiin soo miihi, maxaad saan igiiga tagaysiin? Ya waxaan u malaynaa meelaha igugu fudud Tulaatula inay ahayd. Marka aniga Faadum ahaan ducodayaa qabtiin, mar walbana waa in garab taaganahay, tolkaygaas tihiin, tolaan ku faanaa tihiin. Insha Allah waxaan filayaa wixii xafiiskayga imaada inaas qayb weyn ku leedihiin. Reer Tulaatula waa mahadsantihiin.
Kulankan sharafta leh waxa weeye markuu u horreysa wiilasheenna, hooyayaal iyo gabdhaheenna, waxa weeye jiifkeenna, odayaasheenna, cirowga iyo culummada, waxa weeye dhammaantiin waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u horreysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankan sharafta leh aan iskugu imaadnay, annagoo markaan walaalo ahoo is soo booqannay oo is soo salaanay oo kalgacayl wada ah oo markaa isu ducaynayn inaan isu imaadnay, Ilaahayna waafajiyaan ku mahadinaynaa. Marka xigta tolkayga sharafta leh, tolkayga sharafta leh oo reer Turaanturo, tolkayga sharafta leh, culumihii caama, gabdhaheenna hooyayaal sharafta leh, waxa weeye soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen oodna garab istaagteen, Ood meeshaan gogosha noo dhigteen ood waxa weye noo loogteen, waad ku mahadsan tihiin, waad ku mahadsan tihiin 100%, 1001 jeer waad mahadsan tihiin. Middaas waa mahadcelintii. Midda xigta, horteyaa la hadlay, ujeeddadana waa laga hadlay, waa la sheegay. Waxa weeye odayaalkii iyo ogaasiinta way la hadleen. Walaasheen waxa weeye kansala waad nala hadlay, walaasheen imb waad nala hadashay. Si fiican baad idinkana gabdhaheen u hadasheen iyo odayaalkeenni. Magaalada marka indhahayga aad u soo jiidatay, aad baad iiga farxiseen soo dhoweyntiinna, oo waxa weeye yar iyo weyn baad nagu soo dhoweyseen. Waa aad baan ugu waxa weye ugu faraxnay, waan waxa weye ku faraxsannahay. Marka waxaan maanta u soconno waxa weeye, shalay waa idiin imaadeen tolka, waxay idin weydiisteen taageera, waad ku deeqdeen si deeqsi oo gacan weyn aad ku deeqdeen. Maanta in laga mahadceliyey ayaa loo socdaa, oy u socotaa walaasheen imbiga ay u socotaa, annagana garab ugu nahay. Waxay waxa weeye baahida Ilaaha deeqee. Waxaad marka codsanaysaan waxa weeye garab aan idinkugu nahay, waa idinku taageeraynaa. Wax walbana marka tabartooda ay maraan. Xafiiska tabartiisa waa la sheegay, kaansalahaa sheegay, imbigaa sheegtay, tabarteeday ku socon doontaa. Laakiin codsigiinna iyo dalabkiinna waan idinku garab taagannahay 100%, waan idinkugu hilinaynaa. Shalayto markii guusha la helay meesha aan joognay ayaan ka mahad celinnay oo aan ku nidhi tolka waa mahadsan yahay. Mikrofon aan ka sheegnay, idaacadaan ka hadalnay, haddana waxaan jeclaysannay tolkayga sharafta leh oo qiimaha leh, culimmadayda iyo ciroowgii gabdhahayga haddana inaan dhex imaadna oo ina arkaan oo ina maqlaan. Mahadcelinta intaanaaba keeni lahayd, laakiin waxay dhaheen waa tolkeenna u soo ducooy. Tolkeenna marka ducada waaba soo wadnay. Daraad soomeen markaan geedtaa fariisanayne, meeqaa laga jawaab bilood sanadka guga ragaalkaan meeshaan imaaday, ragaalkaan meeshaan imaaday, haddana waa soo noqday. Haddaan noolahay haddana insha Allah waa soo noqonaa, ayadoo duco kaligeedaan imaanayna insha Allahu tacaala. Sida hortay loo sheegay, waad iisu ducayseen, waan ladiin wada aqbalay, soo maaha? Tii sii ziyaada oo barakowdoo la aqbala Allah ka dhiga. Tolkayga waxaan ku boorinayaa dhaqasho wanaagsan. Dhaqan baa lagu jiraa hadda, dhaqasho wanaagsan idinku boorinaa. Xoolihiina si fiican u dhaqda, Allah idin garab gala. Waxaan gaar ahaan idinku boorinaa beeraha abuurta. Xurriyad iyo isku filnaansho iyo dadnimo iyo geesinimo tacab waaye. Warkayga maqlaysiin? Ma dawladaan sugaysiin weligii? Aan sugaynaa weligeen? Ma UN aan sugaynaa? Maya. Dhulkeenna waa dhul beerashada ku fiican, bariiska iyo sokorta ka baxa, wax beerta, dhulka la abuurta. Ma maqlaysiin? Dhulka la abuurta ii ducooya. Soonama sooma dhihin? Dhulka idinkugu ducoynaa, dhulka wax ku rita, beerta abuurta, geedahana iska gurina, geedaha iska gurina. Waxa weeye ayagaa roobka soo raacaa, environmentiga iska hadlaynina. Intaas waa dardaaran. Inta kale aniga waan idinku faraxsanahay, si lilaahin idinkugu ducoynaa. Allah idin guuleeye, Allah idin guuleeye, Allah idin guuleeye.